Kulanti waxaana wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysin, kusoo dhawaada barnaamijkii hibada iyo hal abuurka oo marti qaadno dadyow kala duwan. Haddaba caawa barnaamijka waxaa igu martiya Haybe Siciid Haybe. Haybe, kusoo dhowow barnaamijka hibada iyo hal abuurka adigoo.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo bahda Xoriya TV ba. Aad iyo aad baan u dhawahay, mahadsantii walaa.
Aad iyo aad baan anaguna kaaga mahad celinaynaa sidaad waqtigaaga noogu hurtay, codsigii aad naga ajiibtay. Sida ugu horeysa eed inoo soo qabanaysid iyo daawadayaasha, bal aniga daawadayaasha nala wadaag.
Maansada koowaad ee nacawaysu qabanayo waxaa la dhahaa magaceeda Ruux la Helay. Waxaana ka hadlaysaa uun quruxda dumarka. Waxaana ku bilaabmaysaa sidatan: Doonidii carbeedee daraa timide, doonidii carbeedee daraa soo xidhatee, dekada timi baad malaha ka dayowdo, duriyadii Maka iyo hablihii Dubay baad. Amase diyaaradihii dalxiiska ahaayee samada duulayee shalow dhan dawaafayee, xidigaha dulmaree, daruuraha gaaree, dabadeed soo degee, degalkayga mibaad kadib dhacdoo kaadhe. Ma igu duxin, marnaba iguma duxin, kashayda kuma dooroorin, qalbigayga ma daabicin, dabciguma sawiran, dabciguma sawiran, dadtuna ma igu odhan gabadh sidaada diran, deganoo dadaalsan, dadnimadu ku dheer tahay, dadnimadu ku dheer tahay, dar alle iftiinsanoo ilkaha dafar ku leh dhiina, suniyaha dooxan sida dayaxo bishoo dhalada, indhuhu bun yihiin doora carfoon sida daalo, indhuhu bun yihiin doora carfoon sida daalo, dibnuhu cas yihiin badi, timuhu dugul yihiinoo ka daadegeen garbaha. Da-du dhexdhexaad tahay. Da-du markaa maaha da-deedii, waxay ka hadlaysaa jooggeeda ama dherarkeeda. Da-du dhexdhexaad tahay, socodka ku degdeginoo sida damalka liicda, bilicsan sida daadka webiyada dacalmara, dadaalkii waxqabadka sida waqalka daroorta, dabcigii kartida sida aarka dooda, ayaa dunidan ku nool oo degalkan kula joogta, oo degalkan kula joogta, dadkaagana ku dhex jirta. Iftiinka dabeecigee ka baxaayo dushaada ku daraandarayo, ku danseegay hadalkiyo dabuutaada cudoon. Intaasay ku eg tahay in maasada koowaad.
Waa tahay, haddaynu intaa kaga soo laabanno maansada uu Haybe inoo fiican inoogu qaadaa dhigay. Haybow, goorbay kugu dhalataan is odhan karnaa hibadan maansada inaad samayn kartid ood isku aragtay?
Walaal, waad mahadsantahay mar labaad. Waxay igu dhalatay 2014-kii malaha ama 13-kii, anugu ciyaal ahaa bay igu dhalatay runtii.
Haddaynu intaa kaga soo gudubno maansada labaad ama barnaamijka aad kaga qayb qaadanaysid hibada iyo hal abuurka, bal iyadana inoo soo qabo.
Magaceeda waxaa la dhahaa Jacaylow Maxaa Tahay. Runtii waxaa ku timi qof walbaaba markuu safarka u baxayo, safarka markuu tegayo, wuxuu leeyahay waxuu qabso, wax qabto isaga u gaara. Dadka qaar baa qayila markay safarka yihiin, qaar baa heese dhegeysta ama filmaan daawada, aduu qaarba si yihiin. Aniga waxaa ii caada ahayd markaa inaan wax sii curiyo intaan safarka guda jiro. Maasadan safarka waxaa wada baxnay annaga iyo wiil saaxiibanahay Abakar dhaho, aad baan u salaamayaa. Maasadan waxaan ku iri, maxaan ka hadalnaa saaxib? Wuxuu waxaan ka hadlaynaa jacaylka. Ma ogi siduu rabay iyo sida iyo si kale, laakiin maasadii waan ka hadlay amar xasil. Waxaynu ku bilaabnaa sidatan. Marka hore markuu yidhi waxaan ka hadlaynaa jacaylka, markii waxay imanaysaa su-aalaha jacaylka muxuu yahay, soo maaha? Markii waxaan kaga jawaabay jacaylku waa dareen oo dhibtiisa dareemo qofka faqiirka oo keliya. Jacaylku waa dareen oo dhibtiisa dareemo qofka faqiirka oo keliya. Sababtana waxaa caddaynaysaa maansadan. Waxaynu ku bilaabnaa sidatan: Jacaylow horta maxaa tahay? Dareen baa lagugu macneeyaa, wax jiraa lagugu masaalaaye, horta adigu maxaa tahay? Horta adigu maxaa tahay? Ma noolaa tahay miyaa qarni hore la moosay, bilmay oo la waayey, mise jinka lama araga iyo makhluuq qarsoon baa tahay? Maamahodan iyo cilmi naf ka dambaysoo maleegtay, lagama hayo meyd kale, muruqaagaa intaas ahaa, mise waad gabowdo maalmaha ku dhiba? Noocee tahay maandhe? Midab laguu gartiyo astaan ma leedahay? Midab laguu gartiyo astaan ma leedahay kuu gaaro macagaa? Maxaa tahay jacaylow? Labaa tahay miyaa mise dhadig iyo dumar? Labaa tahay miyaa mise dhadig iyo dumar, amase labeeb magaagsan? Madaxda iyo siyaasiyiinta, fanaaniinta midaysan ee codka macaan leh, macallimiinta cilmiga iyo dadka magaca dheeree meeqaamka sare, dadka magaca dheeree meeqaamka sare lacagta maamuusa, ma ku dhacdaa musharaxa iyo mas-uuliyiinta? Sababtuna taas, qofka ama xil haya ama caana ama lama odhan dee hebel baa iminka jacayl ku dhaco kale. Ma ku dhacdaa musharaxa iyo mas-uuliyiinta?
Ma ku dhacdaa mucaaradka iyo maa'irada dalka? Ma ku dhacdaa maalka dadka xoolaha mira iyo muhandisiinta? Inta ku eegtay masadaasuna.
Waa tahay, haddaynu intaa kaga nimaadno maansada jacaylka ahayd ee uu Haybe soo qabtay, oo yimaado dhinaca gabayada, yaad ku dayataa ood is tidhaahdaa halkooga aad gaadhid, abwaanadii hore iyo abwaanada nimanka?
Walaal Cabdiraxmaan, waa runtaa, qof walbaaba qof buu ku dayaa, soo maaha, oo uu higsadaa. Anigu waxaan odhan lahaa qof aan higsado waa Bangariya, Ilaah u naxariistee. Markaasaan isleeyahay halkuu gaadhay aad gaadhi insha Allah.
Waa tahay, guntii iyo gabagabadii baan ku guda jirnaa. Intaynaan hawada isku macal salaameyn, ugu dambeysa ee daawadayaasha aan kaga tegayno, bal inoo soo qabo.
Maasadan aan kusoo gabagabina barnaamijka magaceeda waxaa la dhahaa Dulmiga Maqoorgeyna. Waxayna ka hadlaysaa haybsooca ka jira dalkeennan ama dhulkan ay Samaawa degtaba. Waxaa ku bilaabmaysaa sidatan: Maansada qoraalkeeda, qaafkiiyo waawgeeda, jiimkiiyo qoynkeeda, qurxinta higaadeeda, qabiir baan ku ahay habeentii qunaynteeda. Caawana qisaan wadaa qiiro sidoo xambaarsan. Qaadirka Ilaahay qafuuru raxiim baa iga dhigay qofkaan ahee, ma anaa doortay qoladan, reerkan la igu qeexayo, qabiilkan la igu dulminayo, qoyskan la igu caayayo. Ma caabudo khuraafaad, diin qalaadna ma haysto, kaafir khasaare iyo mana ihi gaal qurunee. Maxaad qiimahayga u qarinaysaan, milgahayga u dilaysaan, qaayahayga u gubaysaan, qalbigayga u qubaysaan ilintayda, u qubaysaan ilintayda, u qarribaysaan naftayda, u yeesaysaan qudhayda, nolosha qadhaadhkeeda ii qurqudhanaysaan, cunaha ii qabanaysaan, quudka iiga xidhaysaan, qosarkii farxaddayda maxaad iiga qubaysaan, qaxar iigu bedelaysaan, dadow igu qaldamaysaan, dadow iigu qaldamaysaan. Maalinta la qaawan yahay, qalas midhan la yahay, qaydna aan la huwalayn, qoloqolo la kala hayn, qaraabaq aana jirin ee qoom qura la yahay, maad ilowdin qiyaamo. Haddaan qarnigeennan cilmigiisa qanigaa shahaadooyinka qaato, buugaagna ka qoro, qaar kalena aan wado oon isiraa qayrkaa kuwa tartan khibradda, fikirkii qaadashadayda, qowlkii odhaahdayda, qumani u hadalkayga, xishood ku qaabilistayda, maxaad u qadarin weyda intaad qabiilkaygiyo igu qeexaysaan qoyskayga? Abwaanada qarnigan qaarkooda badani godkan qaaliga ah kama hadlaan qiiradan, kamana qormoodaane. Cabdiraxmaan Qoslaayow, abwaan Cabdiraxmaan Qoslaayo, Cabdiraxmaan Qoslaayow, horti quman baad leedahay, heese la qaado u badane, miyaad u quuri weyday hal heesoo dulmiga ka qarisa bulshadaada qariban? Qaryaan Cumar Jacaylow, Cumar Dab Jacayl, Qaryaan Cumar Jacaylow, la xamaysta qaranow, ninka murtida quutow, hal iyo laba uga qacsii bulshadaada qaribane qabyaaladu madhisay. Yaxyow saaxib qaali, Yaxya baash weye, Yaxyow saaxib qaali, jibtadan ila qoro, qaybtaada ka qaado, leebkii qaasada u diyaarsa, qoryo qalin wax kaga qabo. Haga Cumarow qabyaaladu, abwaan hage, haga Cumarow qabyaaladu waa qoobab hoose, dulmiga maqoorgoynaa. Haga Cumarow qabyaaladu waa qoobab hoose, dulmiga maqoorgoynaa, dulmiga maqoorgoynaa, dadka ma ka qabanaa? Haadaan qar iyo jar ma ku ciijinaa qool? Hog dheer ma u qodnaa, hog dheer ma u qodnaa qoodha iyo xerada? Qaraf ma ku gubnaa dab? Qora abwaandaahow, dahagaas, qora abwaandaahow, anoon ku qasbayn walaal, fikirkaaga qaboojiyo, haybsooca ku qoo, qanci mana awaalka, qanci mana awaalka, qabiil taageera qari, ma qabiil taageera qari, qafil saar ra'yiga. Raggaan xarafku ii qaban qaafiyadu diidayow, intaan ilooway aan magacyadooda ma aan sheegin baan halkan kula hadlayaa. Raggaan xarafku ii qaban qaafiyadu diidayow, idinkama quusane, bal isqajiiriga idinku dhammaantiin, dhammaantiin qiiqiya, dhammaantiin qiiqiya.
Yaal, waxaa intaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkii hibada iyo hal abuurka oo aynu ku wareysanay abwaan Haybe Siciid, oonu aad iyo aad uga mahad celinno waqtigiisa uu qaaliga uu noo soo horay. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida iskugu imanno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.